كان هناك فتاة لديها من العمر 14 عاما. لم تكن تلك الفتاة على علم بتعاليم الدين الإسلامي، فقد كان والداها مسلمين ولم يكونا أقرب إلى الإسلام، فقد ألهتهم الحياة الدنيا بمشاغلها، ونشأت الفتاة دون أن تعلم شيئا عن الدين الإسلامي وتعاليمه.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkeyga Ayaan Goobtoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay walaal, subscribe ii saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkeyga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirtay channelkeygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Qisada maanta a idiin wado waa qiso aad iyo aad la yaab u leh, waxayna ka dhacday wadamadan duwal alcarabiya. Qisadan waxay noqotay qiso dad badan ay ka sheekeeyeen, dad weliba diiniyan qaab ah uga sheekeeyeen. Waxaa dhacdayaa la dhahay gabar, waa gabadha qisada markaasi ay qusayso. Gabadhan waxaa la dhahay waxay ka dhalatay famil muslin ah oo diinta haysto, laakiin familkeedu waxay ahaayeen famil aanan ku dhaqmin macnaha diintu. Dee ma ahan, mar horena waa idinkaga sheekeeyey, inaad keliya sida caadoo kale u haysatid muslinaan ahay waqalaas, ma ahan diintu. Familkeedu marka waxay ahayn dad adduunyo kale ku mashquulsan, gabadhooda waxay qabanaysoo kale aanan war u haynin. In qofka waalidka uu canugiisa daba socdo, noloshiisa ogaado, waa wax layska rabo. Hooyadii aabuhu gabadhooda ay markaasi dunida ka haysteen nolosheeda iyo waxyaabaha ay sameynaysa war uma haynin. Gurigay subaxi ka tegi jireen, habeenkii kusoo hoyan jireen, wax war uma haynin. Gabadhan yartaa marka maadaama qoys ay ka dhalatay aan diinta iyo taqwada iyo saas aan u haysan, laakiin diiniyan muslin ah, waxbay baran jirtay. Kabacdi marka waxaa dhacday dugsi hoose oo kale meelahaasay ahayd gabadhan. Markaa waxay aad u jeclaataa la dhahay in ay qur-aanka akhrisato. Then waxaa dhacdayaa la dhahay mar walbo musqusha ama xamaamka ayay inta kutubka jaamaca, waa sida qisada lagu sheegay, intay kutubka qaadato ayay wixii ku akhrisan jirtayaa la dhahay mar walbo musqusha. Subxaan Allah, diiniyanna iska daa inaad kutub qaadatid ama musxaf aad qur-aan musqusha ku akhrisatide, diiniyan waa xaaraan. Yacni xataa kelmadda Ilaahay in musqusha lagu sheego waa naga xaaraan haddaynu muslim nahay, muslin iyo gaalba. Kabacdi marka waxaa dhacday in gabadhii in muddaa ay saas ku dhaqmaysay, waalidkeedna aysan war u hayn, in mar walba musqusha inta gasho ee qur-aanka ku aqrisi jirtay.
أن هذه الفتاة كانت تقرأ القرآن الكريم في الحمام، فكانت تأخذ المصحف الشريف معها عند الدخول إلى الحمام، ثم تقوم بقراءة القرآن الكريم.
Kabacdi marka waxaa dhacday in gabadhii in muddaa ay saas ku dhaqmaysay, waalidkeedna aysan war u hayn, in mar walba musqusha inta gasho ee qur-aanka ku aqrisi jirtay. Waxay saas ahaataba waxaa dhacday waalidkeed iyadoosan war aanan u haynin oo adduunyo kale iyo nolol kale isaga mashquulsan in gabadhoodii ay soo jiratay, aad ay u tabacaantay. Markay gabadhii jiratay waxay isweydiiyeen, gabadhii maxaa ku dhacay? Maalinba maalin ka dambeysa way jiranee. Marka qaar hurdada hurdo waxaa ku dhacday inay hurdada kasoo qayliso, inay qarawdo, dhibaatooyin fara badan, in gabadhii ay aada u xanuunsanayso. Markii dambe hooyadii aabihii way murugoodeen. Markay murugoodeen waxay la raadiyeen gabadhooda inay isbitaal geeyaan, ilaan qof walba markuu xanuunsado waa isbitaal ha loola cararo. Kabacdii markii isbitaalkii la geeyey, baaris kasta oo lagu suubiyey, wax haba yaraatee gabadhan cudura ma qabto. Haddana dhakhtar kalaa loo geeyey, wax haba yaraatee ma qabto. Mar walba waxay isdhahaan dhakhtar hebel geey, wax cudura ma qabto. Dhakhtar kale geey, wax cudura ma qabto. Dhakhtarka ugu weyn geey, meel walba oo laga baaray gabadhan wax cudura ma qabto. Markii dambe gabadhan gabadh saaxiibadeed ah ayay la sheergaraysay in ay gabadhaani ay qur-aanka ku akhrisan jirtay musqusha dhexdeeda. Dadkaanu dee mararka qaar cilmi dhageed ahaa jira, in qofku uu maqlo in waxaas xaaraan yihiin, xalaal yihiin. Soo waalidkii markay gabadhii ka quusteen, ay dariskoodii la wadaageen sheekadii, ayaa waxaa dhacday in dariskii ay ku dhaheen gabadhan qur-aan ku akhriya, nin sheeqo usoo wada, qur-aan ku qatima, waxa haayo inay hurdada kasoo qaylinayso, inay 24-ka saac iska xanuunsan tahay, inay gabadhoodii sii baaba'ayso. Qur-aanka aa daawo u ah, Xaqiiqana qur-aanku shay walbuu daawo u yahay. Kabacdi waalid waaye, meel walba wax loogu sheegay raadiyeen, ilaa markii dambena nin sheekh ah ay igu waceen oo ay dhaheen gabadhan saasaa ku dhacday, dhakhtar walba waan geynay, gabadheenii aaday u xanuunsan tahay, waxaan ku suubina ma naqaano, shaybaar kasta oo la saarana wax cudura ee ay qabto oo Ilaahay abuurta male. Markii dhakhtaradii oo dhan ay ka quusteen, gabadhii caadaadkeedii way iska sii wadataa, waalidkeedii war uma haayaan. Adiga markii gabadhii si kastoo la yeelay iyo meel kasta laga quustay ayaa waxaa loo geeyey nin sheekh ah. Waa markii sirteeda gabadha saaxiibadeed ah ay kashiftay. Markii sheeqii loo geeyey, wuxuu ka dhaadhiciyey in ay xaaraan tahay in musqusha lagu galo kutubka ama kutubka qur-aanka lagu aqristo, musqusha dhexdeeda lagu aqristo, kelmadda Ilaahay in lala galo oo lagu aqriyo kale inay xaaraan tahay. Soo gabar muslina ma tihid, waalidkii waa ku canaantay, see canugtiina u ogaaweysan, see kutubka qur-aanka musqusha loola galay. Adigu markii dambe adduunka ogsoonow wax aanan ka dhicin ma jiro. Mararka qaar waxaan qisooyinka ku arkaa dad dhahaya waxaan ma dhici karaan. Dunidan wejiga Ilaahay un baan la arkaynin, wax kasta waa la arki karaa. Inkastoo qisadan ani meel aan kasoo xigtay, Allahu aclam. Adigu markii dambe shiiqii gabadhii markuu wacdi u galay oo qur-aankii saaray oo aad qur-aan loogu akhriyay, isla markiiba gabadhii way fiicnaatay, kaala aragay noqotay. Waxay marka joojisay caadadii ahayd in ay gabadhan musqusha mar walbo ay qur-aanka ku akhrisato. Markii ay caadadii joojisay, isla markiiba waxay noqotay qof maashaa Allah ah, fiican, far aanan xanuuneynin. Ilaa markii dambena la sheegay familkeedii inay dhanta diinta usoo noqdeen oo ay noqdeen dad wanaagsan, gabadhoodiina aysan war u haynin ay markii dambe ilaali jireen. Asliyana sababtaan qisadan idinkula wadaagayo waxay tahay in mararka qaar ay dhacdo dadka qaar inay qur-aanka ama ay kelmadda ay musqusha ku akhriyaan. Adigu markii dambe gabadhoodii markay u caafimaadana sidii ayay dhanka diinta ugu soo bateen. Qisadan waxaan kasoo xigtay niman culimo ah oo reer Sacuudi ah oo markaasi ka sheekeynayo, sheegayana in gabadhan qisadeeda markii ay ku dhacday kadib lasoo bandhigay. Qisadii halkaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Haddii aad ka heshay, ha hilmaamin inaad qisada laygarayso, sidoo kalena aad asxaabtaada la wadaagto. Wixii ra'yigaanaga ahna fadlan qisada dhammayso, laakiin qaybta commentiga aragtidaada igula soo wadaag. Tan iyo intaan qisadan qiso xigta ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Haddaa igu cusubtana ha hilmaamin inaad subscribe ii dhahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.